Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoona si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha. Soo dhoweynta wafdiga Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa ka qayb qaatay wasiiro, odayaal dhaqameed, saraakiil ciidan iyo ururada bulshada. Waxaana soo dhoweyntiisa kadib madaxweynaha Koonfur Galbeed uu wariyaasha u faahfaahiyey safar uu kusoo kala bixiyey magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Hoose.
Socod dheeraha galnay, waqti badan isin ku maqnayna runtii, walaana ku maqnaynayna shaqa lehayn runtii. Safarkan hore waan tugtabnay wali basanay Garowe. Garowe waan ku hadalaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, future dareero madalla oo wada hadalka. Runtii wada hadalkaasi walbadan la falanqeeyay, koleysiisin baragtay idaacadona ku dhegeysatay. Madaxweynaha Soomaaliya, dowladda federaalka ayaana sheergareeyay shirkusiga shiryadeedan faylno oo walbadan lagu ka hadlay arrimaha Soomaaliya, wali qaldan iyo wali saxanba lagu ka hadlay haayeen, wali badan oo qaldanna hal sax la erey, wali sax inay horlanka socdaan ku balami. Runtii shirkaas iyadan faylahay. Kabacdina un waliba ba haldan hambanay Xamar, kabacdi waliba hambanay gobolka Shabeellada Hoose. Runtii gobolka Shabeellada Hoose gobol oo eedeedan faylo, un waliba koynay Balidoogle, kabacdi wali seenay Walaweyn, kabacdi waliba seenay Afgooye. Koleysiisan la socotan. Runtii dadweynaha degan gobolkaas eedeedan indhawaayo mahad Ilaahay iskulaan mahadnagaana. Waqtigii la roognay dhaweeyow iyo walaalnimo iyo dowladnimo iyo walinin tusana inayna eedeed raallanka maamulka Koonfur Galbeed diyaarnan in wala qabsado oo laiska tallado oo wala qabado oo Koonfur Galbeed horumarsha laka wada shaqeeyo diyaaran hayn.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa soo hadal qaaday muranka weli ka taagan qaabka loo soo xulay baarlamaanka Jubbaland oo uu tilmaamay in arrinkaa uu kala hadlay madaxda sare ee dalka Soomaaliya.
Walyaalo badan oo reer Koonfur Galbeed oo tirsadaya jirta, sida maamulka Jubbaland oo baarlamaankaas la dhisi, dadka walbadan iyo ku qabaan jirta. Taasna wali haka talayna inay lagu wada hadalo si nabadgelya laka dhamaayo. Adduunyadana sheegnay, dowladda Soomaaliyeedna sheegnay, madaxda maamulkaasna sheegnay inay oo aragtiyada si hadda wallan cabiri si sax aan hayna, dhulkana dhullo gorda weeye, taariikhna leeyi, taariikhtaasna hata liin bedelo korna, taariikh cusubna nin suubii korna, dad deganay liin karo korna, dad aan deganayna lahanka kordhii korna, lanka badii korna. Iyada aan ku hadalnay arrinteedan waliba aaminsanaa inay walbadan lagu qabado doono.
Dib u soo laabashada Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa Baydhabo si weyn looga sugayey, gaar ahaana odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo iyagu laga sugayo inay soo xulaan xildhibaanada uu yeesho maamulka Koonfur Galbeed. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.